Daawada qaybtan, qaybtii afraad, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Barakooyinka ee bakorkiina ahaadeen dhammaanteen dabaashana qiimaha leh. Waxaana runtii aan rabaa inaan mar kale idinka soo salaamo halkan, anigoo idiin mahadcelinaya aad iyo aad. Wararkana sidoodii caadiga ahay ay kusoo noqdeen ee beedamkiis, waana dadaali doonaa haddii Alla idmo. Waxaana idiin rajeynayaa in Ilaahay Ramadaanta inaga aqbalo dhammaanteenna, camalada wanaagsan ee suuban oo dhan uu noqdo kuwa aynu jannada fadliga Ilaahay ku gallo. Kolley camal aynu sameynay umaleymaayo in janno lagu gelayo, laakiinse waxaynu jannada ku gelaynaa fadliga Ilaahay iyo inaynu sameyno dabcan dadaalkii meeshii mushaharka laga qaadan lahaa aynu ku gaadhi lahayn, oo ah halkii booska aynu istaagi lahayn Eebe hortiisa. Sidaa daraaddeedna aynu jannada Eebe ka rajeyno, dembigeennana Allah dhaafo. Daawashana qiimaha leh, sidoo kale dhammaan Horufadhi Media daawadaashiina, barakooyinka Eebe korkiina ha ahaadeen. Waalidkeen iyo waalidiintiinima Allah ha cafiyo, idinkana Allah idi cafiyo. Dadkuna, dadka xanuunsanaya iyo dhammaan qof walba muraadka uu leeyahay san waan ugu soo ducey doonaa haddii baydmo. In badan baad noo soo duceyseen, tacasi nagala qayb qaadateen. Waa markii aniga aan idiin ducey lahaa insha Allah ayaa la joogaa, anoo xaramka jooga. Marka Eebe idinka waa idiin soo duceynaya dhammaantiin, anoo idin kala soocin, idin kala maaragtay sokaysan. Waxaan idinku soo ducey doonaa sida aad maaragtay u wada daawataan Horufadhi Media iyo sida mar walba dabcan aad nooga tirsan tihiin ba ahaan noona tabtaan hal maalin haddaanu dabcan isaarki weyno ama aad maqli weydaan. Iyadoo oo aan idiin sheegay in masiibooyin aad u waaweyn iyo dhibaato, xasuuq, bahdil, xataa kabaha lagula tumanayo iyagoo masaajidkeeda ku jira dadka muslimiinta ee reer Falastiin, ee weliba masaajidkii goobta saddexaad ee caalam islaami ugu barakaysan, ayaa haddana waxaa jira hadalladaas kasoo daba dhacaya oo iyadoo dalalka weyn reer galbeedku ay ka aaminsan yihiin inay u sheegaan Yuhuuddu inay joojiso silac dilka dadkaasi, ayaa ninka kiniisadda Catholic madaxda waa Pope Francis ayaa wuxuu ugu baaqay Yuhuudda in ay masaajidkaasi u ogolaadaan dadka cibaadeysanaya, isagoo fariin ugu talagalay ciidda dabaaldega Easterka loo yaqaano ee Kirishtaanka. Ayaa waxa uu sheegay in magaaladaas ay tahay magaalo barakaysan, sidaa daraaddeedna loo furo dadka cibaadeysanaya. Waxa uu yidhi: "Waxaan dalbananaa nabad, waxaan u dalbananaa Bariga Dhexe oo dhan oo ay dhibaatooyin badan halakeeyeen iyo weliba kala qaybsanaan," ayuu yidhi, iyada oo aan rabo inaan maalintan uga faa'iidaysto soo hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in magaaladaasi ay loo furo dadka doonaya inay cibaadaystaan, hadday yihiin buri Kirishtaan, hadday yihiin Yuhuudi, hadday yihiin Muslimiinba. Wuxuuna sheegay inaan cidnaba in laga celiyo magaaladaasi inaysan ahayn. Hadalkiisa ayaa uun ku socday inuu dadkan uu qaab uu maaragtay ugu sheegay ay ahayd, hase yeeshee wuxuu isku soo dhex daray dhammaan dadka oo dhan. Goobtaasi waxaa ku yaala xitaa Islaamku aqoonsan yahay goobo diimaha kale ay leeyihiin. Xilligii Cumar bin Khadaabna waxa uu xitaa u sameeyey meel gaar oo Kirishtaanku iyaguna ay leeyihiin, iyadoo warqadii Cumar qoray markii uu furtay Qudus ay ilaa hadeerto ay ku dhegan tahay, iyadoo ahayd taasoo muujinaysa sida Islaamku u yahay ummadaha adduunka ugu dulqaadka badan. Ama diinteennu ummadda inay ku dhaqanto diinta waa gaar, laakiin diinteennu waa diin dulqaad, xishmad iyo qof walba inuu diintiisa lagu xishmeeyo oo aan cidna lagu cadaadin ay ahayd. Isla markaana innaga hadeertaan gacan kuka bad noqonay oo diinteennii na lagu cadaadinay. Dabcan waxaan rajeynaya taasna inaynu ka baxno. Waxaana wax badan sababteeda leh hogaamiyaasha muslimiinta oo iyagu diintii ka haajiray, sidoo kalena dhibaatooyin xoogan ummadoodii keenay oo maaragtay musuqii badiyey, kadibna dhaqaalihii looga faa'iidey lahaa ummadda xooggeeda lagu dhisi lahaa, cilmigeeda lagu dhisi lahaa, technologiyad iyo military loogu dhisi lahaa, ay qoysas gaara ama dad shakhsiyaad gaara gacantooda gasho, taasoo halisa. Ee halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabashana qiimaha leh ee Yurubna waxa ay sheegtay in ay qarka u saaran tahay inay ka tanaasusho soona gudbiso waqti ka horeeya waqtigii hore oo ay ugu talagaleen inay joojiyaan shidaalka ay ka qaataan dalka Russia. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mario Draghi ayaa waxa uu sheegay in uu marka ugu horeysaba uu ka fakerayo hadeerto in la helo kayd ballaaran oo shidaala. Sidaas wuxuu u sheegay wargeyska Corriere della Sera, wuxuuna sheegay in ay suuragal tahay in Ruushka laga tanaasulo. Wuxuu sidoo kale tusaale usoo qaatay dalka Algeria, uu sheegay inuu dhowaan heshiis la galeen, kaasoo ay ku tilmaamay inay noqon karto waddo markaasi ama jid kale oo la isticmaalo. Si kastaba ha noqotee, dalka Talyaaniga ayaa ah dalalka ugu liita haddii ay shidaalku go'o, waayo isagu ma laha nuclear power ka korontada laga dhaliyo, sidoo kalena ma laha kayd. Hase yeeshee wuxuu u muuqday nin ku adkaysanaya in dalalka reer Yurub ay arrintaasi ka tashadaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa haddaba ninkii la kulmay ee kafoolkafoolka u hor fadhiistay reer galbeedka ahaa ee hogaamiyaasha reer galbeedka ka mid ahaa wuxuu ka sheekeeyey waxa uu ninkaasi ka akhriyey. Waxa uu ka sheekeynayaa qof qof hor fadhiistay, isla markaana la sheekaystay, dabadeedna dareenkiisa u dhaadhacay, kolkaana qiyaasay waxa uu rabo ama meesha uu socdo. Putin muxuu rabaa? Sidee buse u arkaa dagaalka? Waxaan warar la barooruqinayo ee laleeyahay Ruushkii waa jabay iyo ciidamadiisi waa le'deen iyo dagaalku waa ku dheeraadayse, muxuu ka aaminsan yahay marka loo uu hor fadhiisto qof jaamacad dhigtay oo isagoo wax qiyaasi kara ama culuunta wax ka yaqaana psychiatric?
Oo kale saas oo kale ka dhigan tahay warbixinta laga diyaariyey. Ninka isaga laftiisa ka sheekeynaya waa hogaamiyaha dalka Australia, ninka la yidhaahdo chancellorka la yidhaahdo Karl Nehammer. Waxa uu sheegay markii uu hor fadhiistay madaxweynaha dalkaasi in uu haysto wuxuu ugu yeedhay logic gaara ama caqliyad gaara oo isaga yacni dagaalka kaga aadan, wuxuuna ku nool yahay, ayuu yihi, adduun isaga ka duwan kana inagu ku noolahay warbaahinta iyo waxyaalaha inaloo keenaya. Waana laba suure arrintaasi baa laga bixi doonaa, waa idiin sheegi doonaa labada laga bixi doonaa, laakiinse bal isagu waxa uu ninkaasi ka arkay aan fiirino. Wuxuu dhahay markii aan u tegey islamarkaana aan ugu tegey, horta ma ahayn, ayuu yihi, wadahadalka iyagu wadahadal ma ahayn, ayuu yihi, saaxiibtinimo oo yacni wadahadal loodhan karo de wadahadal maaragtay guuleystay ma ahayn. Hase yeeshee wuxuu ahaa wadahadal, wuxuu yidhi, laakiin cad oo aan munaafaqad lahayn iyo wadahadal markaasi gar laistaraarsiiyey. Soomaalida aada u taqaana kelmadaas, gar laistaraarsiiyey. Macnaha waa markaa labada qof ay mid walba inta la dhegeysto hadalkiisa meesha ugu adag u istaago, laakiinse waqtigiisa la siiyo oo aan muranna ahayn. Waad sugaysaa, waad aamusaysaa, maanta dhan waa la hadli, kana markiisu qaadanaya. Markaas wuxuu ahaa, ayuu yidhi, hadal noocaas oo kale. Kolka wuxuu sheegay in uu yidhi dagaalkan waa ku guuleysanaya aniga, dagaalkan waxaa weeye mid aan guul ku gaarayo, islamarkaana waxaa weeye dooqa keliya aan haysto. Wuxuu aaminsan yahay, ayuu yidhi, dagaalkan inuu ahaa muhiim, islamarkaana uu ku taagan yahay siduu ugu talagalay. Tusaale ahaan, dagaal in la galo waxay ahayd waxa uu u arkay in jiritaanka dhinaca damaanad qaadka ammaanka Russia Federation dalka loo yaqaano ay ahayd laga maarmaan u ahayd. Maba yaraatee mana aaminsana, buu yidhi, hal hogaamiye oo international community-ga waxa isugu yeedho dhan waa dalalka beesha caalamka. Soomaalida aad aragteen markay warqadda inoo saaran leedahay beesha caalamka maxay tiri la dhaho, ma aaminsana, ayuu yidhi, gebigoodaba, waayo waddankiisa cid kale macnaha kuma aamini karo. Arrintaas in laisdultaaga ku fiicanta waxa weeye macnaha marka ammaankaaga hadda tusaale ahaan adiga maanta markaad ammaankaaga aad naftaada markaad ka hadlaysid, meesha ugu ammaansan adigu aad isleedahay caqligaaga o dhan uu kusiiyaa ugu fiican baad maraysaa, soo ma? Isaga markaa cidnaba kuma aamino wadankiisa. Waatay lahaayeen moogtahay Ukraine lagu dari maayo NATO, Ukraine nuclear loo sameyn maayo. Maba aaminsana waxay sheegayaan horta, ma aaminsanahay baa kaa horeysa, buu yidhi. Sidaa daraadeed wuxuu aaminay qorigiisa, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay inuu markii ugu dambeysay markaan ka yaabay, buu yidhi, buu intuu afka ii soo dhaweeyey markaan soo kala teganay wey, buu af Jarmal igula hadlay, buu yidhi. Kadibna wuxuu igu yidhi, buu yidhi, dagaalku inuu soo dhammaado waa waxa u fiican adduunka oo dhan. Halkaas markaa rajadaas keliya waxaa ninkaas ka hayaa, buu wax raja. Kolka ninkan marka arrinta uu ka sheekeynaya, ninkan wuxuu u dhigayaa waxa uu ka akhriyey iyo wuxu uu ku yidhi buu isku daraya. Marka wuxuu leeyahay nin isku kalsoon oo deganaan ka muuqato oo dagaalku la saxan yahay oo ku kalsoon in wadankiisa iyo mustaqbalka futureka wadankiisa ku badbaadinayo iyo macnaha amniga qaranka ee dalkiisa oo ka hortag balaayo kusoo socota oo kale ayuu ka dhigay. Kolka laba arrimo mid noqonaysa: in uu maadaama hogaamiye sirdoon uu yahay uu jirayo sidan oo jabkiisa uu qarsan karo, iyo in ay runtii sidaas uu u fahmay ninkan ay tahay oo 100% daacad ka tahay, uuna doonaya sidaas una soco, ninaba uusan u joojinay. Waana caddahay inuusan ninaba u joojinay oo wadan buu weeraray. Ee taasoo jirta ayaa hogaamiyaha dalkaasi Britain Boris Johnson asaguna wuxuu usii jeedaa dalkaasi India oo dalalka reer galbeedka baryahan ay garka hayeen. Waxa uu doonayaa in markaasi uu dalkaasi ka dhaadhiciyo, islamarkaana uu sheego in xuluufa ahaan ay la noqdaan dalalka waasoo hadalka loo dhigay. Waxaana ay muuqata, ayaa layidhi, in safarkan oo ahaa safar aada u daahay labadii sane ugu dambeeyay la sugayo noqon doono kii ugu dambeeyay dalka reer galbeedka halkaas ay ku tagaan. Dhowaan ayaa madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu khadka maqal iyo muuqaalka toddobaadka hore horaantiisa kula kulma oo kula yeeshay ra'iisul wasaare Narendra Modi, wuxuuna doonayay inuu ka iibiyo in dalkaas iyo Ruushka la kala gooye, laakiin New Delhi ilaa hadeerto ma eka inay wadada uga baxday ama ay haad siisay. Balse marka loo eego dalalka reer galbeedka halkaasi tegaya oo ay kamid yihiin ra'iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson, wuxuu sheegay in arrimaha gaashaandhigga iyo arrimaha dhaqaalaha lagala hadlayo, lana tusayo in dunida dimuqraadiga ah waxa uu ugu yeedhay iyagu ay isku dan yihiin, bedel kale laga soo gooyay arrintaasi. Markab Ruushka uu lahaa oo isaguna markabkii degay ahaa ayaa tafaasiishii ugu dambeysay Ruushku ay ka bixiyeen, waxayna sheegeen in markabkaasi uu ahaa mid isagu dabqabsaday iskiina u degay, halka dowladda Ukraine gorsii horeysay sheegatay in markabka loo yaqaanay Moskva ay iyadu gantaal la haleeshay. Arrintaasi haba yaraatee caddayn umaysan keenin, laakiinse waxay sheegeen in ay hub casriya ay ku liishaameen Oo loo yaqaano Neptune, kaasoo ay ku dhufteen wasiyada halka dhigeen. Dhammaan ciidankii iyo kooxdii badmaxiinta ee markabka saarnaa ayaa waxaa booqday talisyaha ciidanka badda qalabka sida dalkaasi, Admiral Nikolai Mof, kaasoo la arkayay isagoo marmaraya horaanta dhalinyaro meel isugu soo baxday oo lagu tilmaamay inay yihiin 100 ka mid a markab xilligii dagaalkii labaad ee adduunka ku dhawaad la sameeyey ee Midowgii Soviet. Inkastoo markab duqa ahaa, haddana wuxuu ka mid ahaa maraakiibta badda madow ilaalisa, gaar ahaan baddan gacanka Crimea la yidhahdo ee dalka Russia ay goorsii horeysay ka laaceen kana farmaroojiyeen dalka Ukraine. Magaalada Sevastopol ee xarunta Crimea ayaa la arkayay iyadoo askartu ay line ku jiraan. Taliyaha ayaa u sheegay askartu inay isku diyaariyaan si wadista waxa uu ugu yeedhay inay howlgalka sii ballaariyaan. Dalka Russia waxay sidoo kale lagu eedeeyey in afar markab oo iyaguna qamadi siday oo u rarnaa dalkaasi Masar kana furtay magaalada dekadda ah ee dalkaasi ku taala badda madow ee dalka Ukraine inay joojiyeen, sida hadalka loo dhigay. Arrinta ayaa u muuqatay ay tahay mid lagu tilmaamay in ay tahay cunaqabatayn oo kale in dalkaysan waxba ka bixin, sida hadalka loo dhigay. Dowladda dalkaasi safiirkooda u fadhiya dalka Masar ayaa wuxuu sheegay in dekada Pivdennyi ay ka dhacday is-hortaag kadib markii ciidamada badda ee dalkaasi Russia oo goorsii horeysay iyagu awoodda dhinaca xakamaynta iyo maamulista badda Ukraine la wareegay ay sheegeen in maraakiibtan oo afar ahaa oo 27,000 oo tan oo qamandi ah iyo cuntada baalka la waday, taasoo ay ku tilmaantay dowladda dalkaasi Ukraine inay noqon kari lahayd cunto bilooyin badan ku filaata dad, ayay yidhahdeen, malaayiin qof gaadhaya, iyadoo adduunka cuntadu ka kala go-an tahay, inay tani tahay cunaqabatayn systematic ah oo ay soo rogeen. Waqooyiga Kuuriya ugu dambeynta iyaduna hogaamiyihii da'da yaraa ayaa la arkayay isagoo sacabka u garaacaya waxaa loogu yeedhay nooc cusub oo hub ah, nooca tactical nuclearka loo yaqaano. Waxay taasi ka dhigan tahay in isku diyaarinayaan inay nuclearka dhabtahaana ay maalmaha soo socda tijaabiyaan, siday sheegayaan khubarada arrimaha hubka qaadaadhiga. Wakaaladda wararka KCNA ee dalkaasi ee wararka ku nuxnuxsata, gabadha markaasi anchorka waryaha u ah dalkaasi, anchorka waa qofka waryaha caanka la jecel yahay, dadku jecel yihiin u ah, ayaa waray ku nuxnuxsatay. Waxay markii horeysay ku bilowday clip yar oo ay kasoo deysay iyadoo markii gantaalka uu daawaday Kim Jong Un iyo ragga ku xeeran ay qosol iyo sacab isku dareen, islamarkaana lagu tilmaamay gantaalkan inuu ka duwan yahay dhammaan kuwii hore. Waxaa loo maleynayaa inuu yahay nooca ICBM ka loo yaqaano ama qaarad ka qaarad u kala goosha, gaar ahaan nooca loo yaqaano tactical nuclear weapon. Waxaana lagu tilmaamay inuu sidoo kale leeyahay, ayaa layidhi, ama qaabka uu samaysan yahay artilleryga oo kale, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. KCNA, wakaalada wararka dalkaasi, waxay sheegtay inay tani tahay dhamaystirka waxa loogu yeedhay markaasi in dalku uu noqdo dal iska waabiya cadowga shisheeyaha, islamarkaana daandaansi kasta oo ku yimaada uu noqdo mid ku dameeya, ayaa layidhi, guuldarro iyo dhabar jeedin. Amaanaal.